Qorshaha Oromada ee dhulboobka oo mar kale soo laba kaclay. Warbixintan waxaa si kooban ugu faaqidi doonaa dhulboobka Oromada ee ku aadan Soomaalida iyo xitaa kan ay qowmiyadaha kale ku hayso iyo laba kacleynta arrimahani ku aadan. Amxaaradu waa soo jeedaan, Soomaalidu se arrimahan waa ay ka dhoohan tahay. Oromadu waa qowmiyadda ugu tirada badan dalkaasi Etoobiya, sidoo kalena degan dhulka koowaad ee ugu baaxadda weyn dalkaasi Etoobiya, kuwaasoo dhammaan xaduuda la wadaaga ismaamulada dalkaasi Etoobiya. Dabcan waxa ay ku yaalaan ubucdii ama bartamihii waddankaasi Etoobiya. Haddaba bilowgii markii ay talada la wareegeen Oromo, waxa ay ku midoobeen sare u qaadidda qowmiyaddooda Oromada iyo sidii ay ugu mintidi lahaayeen kursiga ay hadda ku fadhiisteen oo uusan dhayal uga dhexal wareegin. Muddo yar kadib dhexdoodii ayay ka tafatay, iyadoo laba garab u kala jabtay, gaar ahaana xubnihii iswatay ee isbeddel ka keenay, sida Tiim Lemma Megersa oo Abiy Axmed ay iswateen iyo Tiim Jawaar Maxamed oo isna gaarkiisa u taagnaa, balse ay midaysay hal qadiyad iyo hal dan oo ay ka duulayeen oo ahayd inay talada weydaariyaan TPLF, sidoo kalena ay hantiyaan kursiga ugu sarreeya dalkaasi Etoobiya oo ay aaminsanaayeen inay xaq u lahayd Oromadu. Qorshahoodii u meelmar, balse muddo yar kadib ayay dhexdoodii isqoomeen oo ku kala boodeen siyaasaddii gudaha, ilaa ugu dambeyn ay xoog isku maquuniyaan oo uu Abiy Axmed u haray xukunka, isagoo xirxiray xubnihii jilba culasta ahayd ee Oromada ahaa, sidoo kalena xabsi guri ka dhigay Lemma Megersa. Kuwo badan oo ka soo xarig furtay dhankiisana ay ku soo dabafayleen Abiy Axmed. Haddaba bilowgii isbeddelka waxay ku socdeen dardar xooggan, waa markay midaysnaayeen, waxayna si deg deg ah u rumeeyeen riyooyin badan oo ay ku soo taamayeen Oromada, sida in sare loo qaado luuqadda Oromada ilaa laga dhigo luuqadda qaran ee dalkaasi. Sidoo kalena luuqadaha shaqada ah ayaa soo gashay kaalmaha hore. Luuqadaha shaqada marka laga yimaado Amxaariga, magacii caasimadda oo ay ku soo ceshteen magacoodii hore ee ahaa Finfiney, iyo sidoo kale in Addis Ababa ay caasimad u noqoto deegaanka Oromiya oo dhammaan xarumihii maamulkaasi Oromiya loo soo raro halkaasi, kuna shaqeeyaan dhammaan xafiisyadii dowladda. Intaas kuma aysan harine, markii ugu horreysay taariikhda qarniyo badan ayay Addis Ababa ku dhigteen xuska Ireeja oo ahaa xus dhaqameed ay dhigtaan qoomiyaddaasi Oromada, kuwaasoo qarniyo badan laga ilaalin jiray inay ku dhigtaan Addis Ababa, balse hareeraheeda iyo harooyinka ku teedsan Addis Ababa ama magaalooyinka u dhowdhow ee ay Oromadu degto ayaa lagu dhigi jiray inta badan xuskaasi Ireeja. Haddaba markii ay kala boodeen labadii garab ee isu soo duway Oromada, muddo yar kadib waxaa dib hubkooda u haabtay kooxda Olla, garabkii hubaysneed, kuwaasoo diidanaa inay heshiis qaataan. Waxaase la rumaysan yahay inay ka shidaal qaadanayeen oo taageero dadban ay ka helayeen garabka kale ee loo awood sheegtay. 6dii bilood ee ugu horreysay markii uu talada yimid Abiy Axmed, waxaa Addis Ababa shirweyne ku yeeshay ilaa lix xisbi siyaasadeed oo Oromadu leedahay, kuwaasoo ay ugu tun weynaayeen xisbiga OLF, OFC iyo xisbiyo kale oo Oromada ah. Waxaa shirweynahaasi sidoo kale qayb ka ahaa aqoon-yahanada Oromada, duubabka dhaqan ee Oromada, siyaasiyiinta Oromada ee xukunka joogtay iyo labeynta Oromada. Waxay xilligaasi hoosta ka xariiqeen in xukuumadda talada haysaa ay tahay Oromo, mudnaanta koowaadna ay iyagu leeyihiin, wixii ka soo haraana la siiyo mudnaanta labaad iyo saddexaadba. Shirkaasi waxyaabaha ka soo baxay waxaa qayb ka ahaa in Oromada laga barakiciyey Addis Ababa ama Finfiney dib ay ugu soo noqdaan dhulkooda, dabcan ay beerahooda dib u hantiyaan, iyadoo markaasi loo duur xulayo in wixii Amxaaro ee ku sugnaa caasimadda laga raafo. Adanech Abebe oo maayar ka ahayd Adhaama ama Naasareed ayaa isbeddelkii kadib loo soo dallacsiiyey Addis Ababa, iyada oo noqotay maayarka caasimadda Addis Ababa, walow uu ka horreeyey Takele Uma oo isna ahaa isla qowmiyaddaasi Oromada. Adanech Abebe bilowgii waxay u kabagashatay fulinta shaqooyinkii looga soo dhiibay Adhaama ee ahayd in caasimadda dalkaasi ay dib ugu soo celiso Oromadii la barakiciyey.
Sannado badan, waxayna si toos ah u fulisay qorshihii. Waxaa dhacay iska hor imaadyo dhiig ku daatay oo u dhexeeya Amxaarada iyo Oromada, balse ugu dambeyn waa loo awood sheegtay Amxaarada, iyagoo hadda gacanku gabad ku ah caasimadii dalkaasi. Adanech Abebe mar dhexoo ay kulan la qaadatay maamulada iskuullada caasimadda, waxay ku wargelisay waalidiinta in dastuurku dhigayo in dugsiyada laga suro calanka Oromiya. Sidoo kalena waxa ay xilli dhexe qasab ka dhigeen in dugsiyada caasimadda lagu barto luuqadda Oromada, heesta calanka Oromiyana laga qaado. Waxayse arrintaasi u cuntami weyday Amxaarada oo bilaabay inay si toos ah uga hor yimaadaan. Xilligaas Abiy Axmed oo aad dhabarka u saaray Amxaarada ayaa hakiyey in qorshahaas sidiisa loo fuliyo, balse hadda ayay dib ka soo laba kacleeyeen qorshahoodaas. Bilowgii sanadkan cusub ee 2025-ka ayay ahayd markii wakiilada matalayay qoomiyadda Oromada ee ka qaybgalaysa wadatashiga qaran, shirka wadatashiga qaran, ay hordhigeen komishinka wadatashiga qaran in magaalooyinka Addis Ababa, Harar, Dirdhaba iyo Mooyaale lagu daro maamulka Oromiya, islamarkaana ay yihiin dhul Oromo oo aan gorgortan laga geli karin. Waxaa ka horreeyey xildhibaano ka tirsan Oromiya ee ku matala baarlamaanka federaalka ee dalkaasi Itoobiya inay golaha baarlamaanka soo hordhigeen qaraar ah in Dirdhaba la hoosgeeyo maamulka Oromiya. Haddaba Abiy Axmed oo bilooyin ka hor ka hadlayey ururo iyo xisbiyo isku dayey inay dowlad ku meel gaar ah ka dhisaan dalkaasi, ayaa oga digay in arrimahaasi aysan la soo aadin dalkiisa, ciddii ku dhiirataana ay la kulmi doonto cawaaqib xumo. Hanjabaadda Abiy Axmed ee bilooyin ka hor kadib, waxaa dhowaan shir muhiim ah Addis Ababa ku yeeshay xubnahan ugu miisaanka culus Oromada, gaar ahaana xisbiyada siyaasadda ee OLF, OFC, duubabka dhaqan ee Oromada, aqoon-yahanka iyo labeenta Oromaduba. Waxay soo saareen war murtiyeed dheer oo la xiriira in deegaanka Oromiya ay ka dhisi doonaan dowlad kumeel gaar ah oo loo dhan yahay, sidoo kalena dhulka Oromada ay muqadas tahay in lagu fara adeego. Waxa ay sheegteen lahaanshiyaha Dirdhaba iyo Mooyaale oo ay sheegeen inay yihiin dhul Oromo, lana joogo xilligii la hoos keeni lahaa maamulka Oromiya. Tani waxa ay tuhun gelinaysaa oo ka hor imaanaysaa hanjabaadii Abiy ee ahayd ciddii soo hadal qaadaa dowlad kumeel gaar ah ayaan ka dhisaynaa gobolka inay raran kulul lugaha la geli doonto. Balse waxay tani tusaale u tahay sida ay isugu xiran yihiin mucaarad iyo muxaafadba Oromada, hal ajande iyo hal hadafna ay uga duulayaan. Amxaaradu waxay iyagu hadda sii bilaabeen olole ay uga hor imaanayaan, walow ay dagaal ku jireen labadii sane ugu dambeysay oo xilli horeba ay qoonsadeen sida ay wax u wadaan Oromada, oo wiilashoodii hubeysnaa waa jamhadda Faane ayay cudud iyo maalba isugu geeyeen. Haddana dhulka la isku haysta ma ahan xadkii ay wadaagayeen labadaasi qowmiyadeeda, waa caasimadii oo ay ku loolamayeen, halka Soomaalida loogu tegay dhulkooda oo aanay dareen iyo lurba ku hayn waxaa lagu karinaya dushooda. Xisbiyada mucaaradka deegaanka oo war qoraal ah soo saaray goorsii horreysayna waxa ay si kulul u dhaliileen damaca dhulballaarsi ee Oromada, balse weli shacabka Soomaalida arrimahani dhayal iyo dhalanteed ayay la tahay. Ogowse maamul u fulinaya danahoodan guracan oo aan maya dhihi karin meesha ayay geysteen Oromadu, kuwaasoo suuragalba ay tahay in xilli horeba ay dhaxal wareejiyeen dhulkii Soomaalida. Wakhtiga ayaase wax walba noo kala caddeyn doona. Warbixinta xigta waxaan ku faaqidi doonaa Abiy Axmed iyo isu diyaarintiisa boqortooyada cusub.